أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Walaalayaal, tusaalayaasha haddaynu intaa ku gaabsanno, waxaynu haddaba leenahay inakoo nafteenna su'aal weydiinaynaa: haadaa istijaabatu asaxaaba, fa ayna istijaabatuna? Hoggaansankii saxaabadu waa kaa, ee hoggaansankeennii mee? Maanta haddii layna yidhaahdo amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulku waa kaa, deg deg sidoodaa ma ugu hoggaansamaynaa? Maanta marka layna yidhaahdo waxaa shareecadu ma oggola, deg deg ma uga joogsanaynaa? Mise intaynu bidix iyo midig eegno ayaynu odhanaynaa nin la jecel yahay qiil looma waayo, bal wadaado waxii baadhbaadh? Waxay xaqiiqadu tahay, iimaankeennu hadduu yahay iimaan bisil oo qawi ah, waxaynu leenahay marka awaamirta Alle iyo awaamirta rasuulku ina soo gaadho, samicnaa wa atacnaa. Bal tusaale waxaad u soo qaadataa sigaarka oo ummaddeenna in badan oo ka mida lagu ibtileeyey. Waa balwadaha ugu badan ee ummadda lagu ibtileeyey, waana shay xaaraana oo qawaacidda shareecada iyo adilada shareecada haddii loo bandhigo sinaba aan xalaal ku noqonayn. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muhimaadkii iyo maqaasidii loo soo saaray waxaa ka mid ahayd yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, inuu dadka u xalaaleeyo ayibaadka. Waa maxay ayibaadku? Waxyaabaha wanaagsan ee dadka waxtarka u leh, kana xarimo khabaa'itha, waxyaabaha xunxun ee dadka dhib mooye aan dheefu lahayn. Maanta sigaarku qof kastoo caqlilii inuu khabiis yahay waa garanayaa, waayo naftaada iyo caafimaadkaaga ayuu gubayaa, wuxuu ku yeelo mooye waxba kuu tari maayo, sambabada ayuu ku madoobaynayaa. Gaalkii soo sameeyey ayaa baakidka dushiisa ku qoraya taxdiir, digniin, iska ilaali. Laakiin caqli xumadooda dee waa xoole, haddana waa kuwaa samaynaya ee soo saaraya. Ilaa hadday caqli leeyihiin waxay leeyihiin ha isticmaalina mabay soo saareen. Laakiin waxaa ka sii caqli xun ka muslimka ah ee isagoo garanaya xurmadiisa haddana hadh iyo habeen jiidaya cabbaya. Waxaynu ognahay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi laa darara walaa diraar. Ma bannaana inaad naftaada dhibto, dadka inaad dhibtaana ma bannaana, labaduba waa xaaraan. Qawaacidda shareecadana waxaa ka mid ah addararu yuzaal, wixii dhib ah waa la zuuliyaa ee lama daayo. Waxa maanta aynu ognaho gaal iyo muslim ay isku waafaqsan yihiin dhibaatada sigaarku caafimaadka dadka uu leeyahay. Shareecada islaamkuna way xarimtay wax kasta oo dadka dhib ku ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kama fi lbukhaariyi min xadiidi almugiira ibni Shucba, nahaa can qiila waqaala wa kasrati asu'aali wa idaacati almaal. Xadiidkaas waxaa la yidhi rasuulku waxa uu diido o uu nahiyey qiila waqaala, hadal aan saliya raad lahayn. Waxa uu yidhi, waxa la yidhi qiila waqaala, iyo su'aal badnaan aan nafci iyo faa'iida ka hoosayn, iyo wa idaacat almaal, xoolaha in la dayaco. Xoolaha Allah iska leh, Ilaahay baana ku siiyey. Allihii ku siiyey halkaad ku bixinayso ee wanaagsan ayuu ku amray, ee baabi'i oo ha baytimaalaan kuma odhan. Waxaynu ognahay maanta ninka shilinkii Alla uu siiyey sigaar siisanaya intuu shido gubayaa, xoolihii miyuu gubo wuu dayacay mise wuu daryeelay? Wuu dayacay. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibaatooyinkiisa ugu yar waxa ka mid ah yacnii urta ama raa'ixada qadhmuuna ee qofka caadaystay afkiisa ka soo baxda. Urtaas dadka la tukanaya oo keliya kuma dhibayee, malaa'ikaturaxmaan ayuu ku dhibaya, malaa'igta Rabbi u wakiishay. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Waxay malaa'igta Alle dhibsataa waxa aadamuhu ay dhibsadaan, oo urta xun ee dadka dhibaysaa malaa'igtana waa dhibaysaa. Walaalayaal, maanta baakidhkii sigaarkaayoo jeebadda kuugu jira haddii lagu idhaha war waa xaaraana iska daa, gidaarkaa ma ku tuuraysaayoo ma jajabinaysaa? Mise horta waxaad odhanaysaa ilaa midhka u dambeeya anshido? Mise waxaba kugu adag aslanba inaad dayso? Raggii rag ahaa waa kuwii guryahooda intay ku noqdeen Jalxadihii u buuxay bannaanka ku daadiyey ilaa sakadaha Madiina sida daadka ay khamradii u qulqushay. Haddaynu kuwaa ku dayanayno, marka aad amarka Ilaahay maqasho waa inaad tuurto oo aad iska dayso ood naftaadana uga raaxayso, ta dadkana aada uga raaxayso. Waxaa ka mid ah qaadka, shajaradaa khabiisadaa ama geedkaa khariban ee dhaqaalaheennii iyo dhaqankeenniiba baabi'iyey. Waagaa inoogu baryo, gabalkaa inoogu dhaca, oo ubadkeennii iyo oorideennii baa ku baaba'day, oo xataa dadnimadeennii baa ku baaba'day. Dhinac walba waa u dhibaato oo dheef ma leh, xag caafimaad iyo xag kaleba waynu ognahay. Kuwa maanta cilaajyada lagu hayo 2 bilood marka qaadka laga xidho way miyirsadaan, dib markay geedkii u qaniinaanna halkiibay ku laabtaan. Waa dhibaatooyinka uu inoo leeyahay. Walaalayaal, haddaynu sidii saxaabada u hoggaansamayno, geedkaa ma ka hadhaynaa oo sigaarkaa ma iska daynaynaa? Waa tusaale fudud oo ka mida tusaalooyinka badan ee nolosheenna ka buuxa. Waayo dadka maanta bulshadeenna wax badan oo sharciga Ilaahay khilaafsan marka laysugu yimaado war iska daa, waxa uu ka doorbidayaa dantiisa Ilaahay diintiisa inuu qaato. Walaalayaal, innakay dan inoo tahay, innakay inoo wanaagsan tahay inaynu dhaganuglaanno. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika yaa raba alcaalamiin. Nin walaalkeena inaga soo codsaday hooyadii oo xanuunsanaysa inaynu u ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, hooyadaa muslimadda ee xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, cudurka Allaha ka dulqaado. Hooyooyinkeen dhammaantood wixii xanuunsanaya Allaha caafiyo, wixii cudur hayay Ilaahay ha ka dulqaado, muraadkooda sanoo maqbuula miigta Allaha ka siiyo. Hooyooyinkeen Allaha u naxariisto, caafimaadka Allaha u quweeyo, Ilaahay ifiya aakhiraba ha janneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innakana ha inoo naxariisto, Ilaahay ha ina waafajiya khayrkiiyo wanaagga aqwaasha iyo acmaashaba. Wa sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm.